Uu u xidhan yahay. Wuxuu yidhi, habeenkaa waxaan sameeyey, maalinka horta si fiican baan u seexday. Haye, galabkii anoo fresh oo faraxsan baan soo kacay. Maqribkii markay ahayd baan cabaar gurigayaga joogay, guriga hortiisaan fadhfadhiistay, cabaar baan meelaha warwareegay. Xili fiidoo meelahaas adugu salaada cishaayiga meelahaas oo kale ah baan mindidaydii soo qaatay. Wuxuu yidhi, waan shaqo tegay, shaqadeydii baan aaday. Shaqadiisu maxay tahay? Luuqyada inuu galo, dadka kusoo boodu, ka naxiyo, uu ka qaato taleefanada. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkay luuq baan galay. Luuqii markaan galayna, wuxuu yidhi, nin baan luuqii kaga soo booday. Waxaan ku dhahay, "Isdhiib, waxaad haysatana keen." Ninkii wuxuu yidhi, marka saan intuu ii fiiri wuu iyasay buuri, maba ila hadlinba. Anoo mindida saan ugula soo gagabaya, walaa xataa mindidaydaba kamuu baqin buuri ninka hore naga leexuu yidhi. Wuxuu yidhi, socodkiisa inuu iska sii watuu bilaabay. Markaan arkay buuri ninku inuu isoo jiidhay, uu iska sii socon, isii dhaafayda, uuna istaagayn, uuna gacmaha taagayn, uuna telefoon soo bixinaynin, baa waxaan sameeyey, mindidii baan waxaan si xooga uga geliyey buuri lugta. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkii wuu qayliyey, wuxuu hayayna muuna keenin, aadna wuu u qayliyey. Xilli fiideeda meelahana la marmaray, waxaan isiri buuri lagu qabay, waana cararay buu dhahay. Markaan cararay, sidaan u cararayay, waxaan kasoo wareegay buuri luuq, luuq kalaan kasoo wareegay, gurigaygii baan imid. Guriga markaan imid baan wuxuu ihi cabaar guriga iska joogay. Anoo guriga hortiisa iska fadhiya, marna guriga galayo, iska fikiraya, baa waxaan arkay buuri marka dhalo cabitaanadan kuxuulka uu ku jiro meel taalo. Cunugan aabihii baa waxaa dee qof aan wanaagsanayn oo khamriyaha iyo waxaas caba. Dhaladii markaan arkay baan soo xaday buuri. Marka waan soo qarsaday meel guri ninkan la yidhaahdo Muniir gurigooda guri u dhow oo cabaar u jira, yacni ilaa dhowr guri kadib, oo ayna cidina deganin, oo guri jajaban ah oo dayrkiisa uu jajaban yahay, oo dayr yaroo gaaban la, guriguna guri dee kharaabada weeyaan. Gurigaas dayrkiisaan iska fadhiistay buu dhahay. Marka cabitaankiina halkaasaan ku cabayay. Halkaasaan wuxuu marka iskaga fikirayay, waxaan ka fikirayay, mindidiisiina wuu wataa, hoostuu ku wataa. Waxaan ka fikirayay buu yidhi, galabta markaan soo kacaysaan u faraxsanaayeen, shaqo fiican ugu haminayay iyo sida qofna aan u dhaawacay, waxbana qofkii aanan uga qaadin. Haddana xilli fiiday ahayd. Markaan ordayay armaa lay arkay, gurigayga markaan sii galay in lay arkay baan u malaynayaa, ninkii armu i dacway. Wuxuu waxaasaan ka fikirayay, cabitaanna waan cabayey. Waa hagaag, cabitaankiisaan u cabayey. Marka waxaa meesha soo maray buu yidhi nin dhalinyaro ah. Ninkii meesha markuu soo maray, wuxuu saasuu ii fiiriyey. Meeshii anuu aan fadhiyey buu wuxuu soo fadhiistay dayrkii korkiisa. Dayrka guriga waa dayr dee guri waayo hore la deganaan jiro, inta dayrkiisu jajabay, dayr yaroo gaaban oo lagu kor fadhiisan karo. Ninkii dhalinyaradaha wuxuu yidhi dhagaxii waxbuu kusoo is istaagay, agtaydu soo fadhiistay, wuu ila sheekaysanayo. Wuxuu yidhi ninka dhalinyarada waa Saami. Wuxuu ilahaa, "Maxaad adoo saan u yar u cabaysaa cabitaankan? Wax maad baratid? Aabihi hooyo ma lihid miyaa? Ma darbi jiif baa tahay?" Marka waxaan idhi buri, maya, aabihi hooyo waan leehay, laakiin reerkay waa reer iska rafaadsan, waan iska dhibaataysannahay, aabahay waa qayr mas-uul, mas-uuliyad ma qaadi karo, cabitaan iyo waxbuu iska cabaa, waa qof iska daroogaysan oo iska xaaladiisuba xaalad tahay. Isaguna wuxuu yidhi, marka uu ii sheekay, wuxuu yidhi, aniga aabahay wuu dhintay, walaaladay oo dhan anaa ka mas-uula, waxba ma baranin.